Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Maxamed Aamin. YouTube channelka daawanaysaana waa Istiqaama Media. Fadlan haddaad noo cusub tahay channelka, noo subscribe garee, noo like garee, asxaabtaadana la wadaag, fikirkaana qaybta commentiga noogu reeb. Haddaad horey noola joogtana sidoo kale noo like garee, noo share garee, fikirkaana qaybta commentiga nogula wadaag. Dhacdadeena maanta walaalayaal waa dhacdo dhacday 1972-dii, kana dhacday dalka Kuwait. Dhacdadan ayaa qabsatay nin kunyadiisu ahayd Abu Jamaal. Ninkan ayaa la noolaa qoyskiisa oo ka koobnaa laba gabdhood u dhalay, wiilkiisa curada ee Jamaal, xaaskiisa Umu Jamaal iyo isaga oo ah Abu Jamaal. Qoyskan ayaa ku noolaa guri u dhisan sida guryihii hore ee qadiimiga ahaa ee Carabtu dhisan jireen. Gurigan ayaa ah guri aada u fog, xilli hore la dhisay oo aada qadiimi u ah. Leerarkiisu markaad gudaha usoo gasho waxaad dareemaysaa inuuna iftiin badan lahayn gurigan. Sidoo kalena guri waa guri waasaca, qolfo odhi weyn, jiko weyn ayuu leeyahay. Sidoo kale gurigan ayaa u dhisnaa in qeybta wixii jiif iyo barandaa ay xaggan soo jiraan, jikada iyo musqushana ay banaanka ku yaalaan oo barxadda banaanka ku yaalaan. Barxad weyn iyo daarad weynna waa lahaa guriga. Barxaddaa weyn iyo daaraddaa weynna waxaa kusii yaalay geed isaguna aada u weyn. Gurigaas ayayna ku noolaayeen qoyskaasi. Kadib waxaa dhacday habeen habeenada kamida saaxiibayaal in uu odayga xaafadda Abujamaal oo xaaskiisa Umujamaal ku yiri, "Shah iisoo samee xaajiyo." "Haye," ayay tiri. Jikadii ayay gashay saaxiibayaal. Markay jikadii gashay ayay shaah soo diyaarisay. Shaahii markay soo diyaarisay, ay soo dhamaystirtay, ay soo xawaajisay, ayay usoo qaaday xagga guriga. Iyadoo guriga aan gaadhin weli oo maraysa geedka hoostiisa ayay maqashay geedku inuu shanqadh dareemayo. Shanqadh ayay dareentay. Sidoo kale codad ayay ka maqashay geedka dushiisa. Markaasay damacday inay fiiriso, laakiin waxba waa weyday geedku, laakiin waa la xumayaa jawiga. Markay fiirisana wax dabeelo socdaa ma jiro. Kadib saaxiibayaal waxaa dhacday in ay naxday. Naxdintay naxday ay damacday inay dhaqaaqdo. Haddana waxaa lagu yiri, "Umu Jamaal." Islaantii dhac waaba dhac, naxdin way carartay, gurigay ku carartay. Xaajigeeda u tagtay saaxiibayaal. Markaasay tiri, "Xaaji, banaanka waxaan kusoo arkay, waa la igu waxay balaayaan soo arkay, waa la sheekaysanaya, dad geed korkiisa ku sheekaysanaya soo arkay. Markaan damca inaan fiiriyana, Umu Jamaal xagee u socotaa baa la igu yiri. Waan soo cararay, baladoo soo fiir adiguba." "Ana maxaad sheegaysaa?" Tooshuu qaatay, waa soo fiiriyey, laakiin waxba waa soo arki waayey. Tooshka markuu meel walba ku fiiriyey, barxaddii iyo daaradii, jikadii iyo musqushii, geedka xataa wuu fuulay dushiisa, xataa laamihii iyo tooshkiisa wuu ku qabtay, laakiin naf dhaqaaqaysa una soo arkay. Kadib saaxiibayaal waxaa dhacday in islaantii kusoo noqday oo uu ku yiri, "Wax bini aadan oo dhaqaaqay ma jiraan, waxbaad mala odorostay, hurdada maalahan kugu yarayd maalmahane, seexo oo shaydaanka iska naar." Sidii ayay ku seexatay hawshiina, laakiin iyada maskaxdeeda marna kama bixin. Sidii hawshu sidaa ahayd, habeen kale ayadana sidoo kale meesha iyadoo maraysa, "Umu Jamaal, xagee u socotaa?" baa lagu yiri. Markaasay carar ay naxdin guriga kuna gashay. Markaasay xaaji ku tiri, "Ma maqlaysa xaaji? Caawa wixii ka dambeeyay gabalku hadduu dhaco, salaada maqrib la tukado, banaanna uma baxayo, musqulna ma soo aadayo, jikana ma soo aadaya, saa ula soco ilaa adaa isoo raacay. Haddaan saa samay, haddaan soo baxayana adunbaa isoo raacay. Haye waay, hadda kadib anaa kuu wehelyeelay, waa inaan wehel kuu noqdaa." Usoo raaci jiray jikada, usoo raaci jiray musqushana, waa usoo raaci jiray habeen walba. Maadaama uu markii dambe wuxuu dhibsaday sii raacitaankiisa raacitaankii habeen walba xaajiyadiisa siina raacay soona raacay, markaasuu, "Alla ilahay, dhibaatada waaba geedkani, geedkan waa inaad ka saartaa meesha." Dab buu soo qaatay iyo gaas, ku bilbilay geedkii. Habeen hel habeena geedkii qabadsiiyey. Islaantii baa soo baxday, "War maxaa kugu dhacay? War geedka maxaad u gubtay?" Geedkii waa ololayay. Markaasuu yidhi, "Dhibaatada guriga waa geedkan soo maaha? Waxa aad aragtay la sheekaysanaya habeenkii laga dul sheekaystay soo kan ma aad igu tiri adu aan waxba ma arkee, dee gebigiisa waan kaa gubayaa, guriga waan kaaga saaraa." Sidiiba ku gubay. Iyada way farxday, waxay tahay, "Wallaahi khalasta albalwa, waad ka dhibaatadii waad ka maaragtay, macaa wixii laga dambeeya waad ka raysan doontaa." Sidii ayay ku joogtay. Iyadoo sidii loo joogo wax saaxiibayaal oo gurigii sidii loo degan yahay, habeen habeenada ka mid ayaa waxaa maaragtay soo aaday jikada islaantii waa Umu Jamaal, iyadoo cashii wax samaynaysa oo guriga jikada joogta oo shamac wadata, oo shamacii markay soo qaaday jikada joogta, ayaa waxaa u imaatay islaan gubatay oo timuhusaa u taagayin oo jirkeedu qumuday oo gacmaheedu gubteen oo jirkeedoo dhan qaybta ogada sare aad moodo in maaragtay la saloolay, saa loo saloolay gubashada ay gubeen. Markaasay ku tiri, "Maxaad sidaa noo yeesheen? Waadna gubteen, ilmahaygii baad iga disheen. Ballan waa idinka waa idin laynaya, kasigaan ka cabi baad idinkuna ka cabaysaan, dhammaanna waa idin baabi'ina." Islaantii naxdin dhulkay ku dhacday, waa qaylada intay qaylada qaylada ee dhulka ku dhacday. Qaylada ayaa waxaa kusoo baxay Abujamaal. Markaasuu u imaaday islaantii oo gubanaysa. "Maxaa gubay talo? Ma geedkii shamci ay wada geedii shamcaheed ee gacanta ku wadatay Miyaa gubay mise waxaan u imaaday baa gubay? Ma garanayn. Odaygu la cararay islaanta, isbitaalka la geeyey, laakiin Ilaahay fadligiisa mayna gubin, marihii bas ma ka gubtay. Waa la tabiibay, isla markii way fiicnaatay, way soo naaxday. Markaasuu ku yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasay ku tiri, kulluhu min taxti raasika, waxaasoo dhan adaa u sabab. Imisaan kulahaa bay ku tiri, saaxiibayaal, imisaan kulahaa, war meeshan balaayaa degan, waxbaan arkaa, waa la ila hadlaa, laakiin aad iska kee dhagatiraysay. Jibta lii balaa fowqa ra'si, dhibaato oo dhan baadaa ii keenay, in la igubo maanta adaa u sabab ahaa. Waxaan kuu sheegay waa dhaceen, laakiin waa iska kay dhagatiraysaa, waxba igama maqlin. Xaajiyo, shaydaanka iska naar, waxa aad keliga arkaysa maxay tahay? Inagu aan arkayn guriga jooga, waxba ma jiraane, shaydaanka iska naar. Aduu waa dejiyey, isbitaalkiibu ka soo bixiyey, gurigiibu kusoo celiyey, gurigiibu dejiyey, maalmo caadi u degan inaad caafimaadsanay. Iyadoo sidii lagu jiro, habeen habeenada kamid, iyadoo la seexdo, la jijiifo, saq dhexe qaylaha kusoo toosaa. Yaa qaylaya? Labadii gabdhood gabadh kamid, gabdhahey dhaleen gabadh kamid oo ooynayso, qaylinaysa. Maxaa kugu dhacay? Hooyo, waxaa ii imaatay islaan gumatay oo dheer oo timaheedu saa u taagtaagan yihiin, ood mooday in la cadaabay, mar qumad la qumaday say u gubatay. Markaasay igu tiri, waan idin laynayaa, waan idinka aargoosanayaa, saad ilmahayga u laysan baan idin laynayaa, waan idin gubi doonaa. Ta ii soo dhawaatay saa igu tiri. Markaasaan qayliyay, qayladeeda kusoo baxdeen bay tiri. Islaantii furka jabsatay, waxay tiri, caawa laga bilaabo Abu Jamaal waagu guriga hadduu igu baryo gabaliiso igu dhicin berito. Haya xaajiyo, berito. Odaygana waa arkaa hawshu inay maarata, maasha Allah, meesha ay hawshu jad ay tahay oo serious tahay, meesha u dambeysay ay tahay. Waagi markuu baryo odayga ha jarmaado, guri ha soo raadiyo, ha soo helo, casarkiiba ha lagu guuro. Gurigii baa sidii loogu guuro. Habeenkii dambe guriga looguma baryo. Haye xaajiyadii guriga haye, way ka waran, ma mabsuud ma tahay hadda? Mabsuud hadda ma tahay hadda? Ka waran hawshii? Waan raystay bay tiri, wax ii waca balaayo ila sheekaysanaysa lama maqlo, wax ii waco i dhaha Abu Jamaal lama maqle, alxamdulilah waan raytay, mabsuud baan 100% ahay bay tiri. Haye, waa ilaha kugu wado, alxamdulilah wey, mar haddaad adu caafimaad. Sidii ayaa lagu deganaa. Iyadoo sidii lagu degan yahay saaxiibayaal oo ay wax dhiba jirin, habeen habeenada kamida saq dhex iyadoo la joogo, islaantii iyo odaygoo jiifa qaylaha kusoo toosaa. Yaa qaylaya? Labadii gabdhood ee dhaleen. Maxay ku qaylayaan? Wiilkanagii walaalka, akhuuna Jamaal, akhuuna ixtaraqa ghurfatahu, walaalkanaga Jamaal gurigiisa waa gubtay. Odaygii hawaa run, gurigii waa gubanaya, qolkii wiilka Jamaal oo gubanaya curadkiisa, albaabka garab aa dabcan ha ku jabiyo, waa furi waaye. Gurigii dabcan inuu furo waa furi waaye. Islaanta qayl qadhaan ha u baxdo banaanka, qaysaskii iyo dariskii ha u wacdo, darkii dariska, yaa muslima, yaa muslim, ha la isugu yimaado. Gurigii markii la imaado waxaa la arkay afarta gees dabkii isqabsaday oo cid ku dhiiran karta inay gudaha u gashaa aysan jirin. Dabdamiskii ayaa imaaday, qoladii dabdamiska ayaa damiyey. Laakiin markuu la damiyey gurigii waxaa laga soo saaray, subxaan Allah, wiilkii Jamaal oo dambas noqday oo gubtay oo meyd. Islaantii markaasaa miyiri xisigan ugu dambeysay waa ku dhufatay. Odaygii waxaa khasab noqotay markii in maarata islaantii la geeyay qaybta isbitaalka xanuun dadka dhimirka lagu daweeyo, halka ayaana lagu xareeyay. Odaygii iyo labadii gabdhoodna soo hadhay. Labadii gabdhoodna habarahood baa u yimaada, waxay dhaheen annaga qaadan oo kaxaysan. Gabdhihiina labadii gabdhoodna habarahood baa u yimaada, sida ku kaxaysan. Odayga ayaa guriga wuxuu yidhi, anu kanaa degananaya, kana meel loogama socdo. Odayga ayaa gurigii gubtay ee Jamaal wiilkiisu ku gubtay ee balaayadu looga shakisanaa iska deganaa. Si u deganaa u deganaa, odayga laftirkiisa wuu isla hadlay, isku dhex yaacay. Odaydee wiilkiisa curadkaa laga gubay oo dab qabsaday, xaaskiisi ka waalatay, laba gabdhood oo dhalay gacan ku hayin ay ka tageen. Xaaladda u taala maxay tahay? Waa waash, isku dhex yaacay, dharkii ku uray, timihii ku baxeen, yaa bilaa daryeel. Isagii maaragtay xaaladiisu xaalad xun noqota. Markuu dibadda usoo baxa, ciyaalku ay ka carcararaan, ay dhahaan alawaajinkii, alawaajinkii gurigan. Maxay maqleen? Dee inuu hadda kahor jin sheekay ku maqlay guriga inuu jin gubay hadda kahor, oo ilmaha hadda wiil hadda kahor lagu gubay. Markaasay dhihi jireen jinka la sheega waa odayga laftigiisa. Aduu xaaladdu say sidaa u ahayd. Akhiiran markii dambe habeen habeenada ka mida ayaa isla guriga laftiisiina dab qabsaday. Dabkii balbalbalbalbal ololaya, dadka soo tukeen, soo kaceen. Markaas dacin la damiyey, qoladii damiska imaaday, waa la damiyey. Waxaa laga soo qaaday odaygii isaguna gubtay oo meyd. Subxaan Allah, qiso ku bilaabatay si yaroo fudud, laakiin ku dambeysay qoys dhan oo baaba'ay, reer dhan, qoys dhan oo baaba'ay, wax baabiyeyna aan la garanayn. Dhibaata lagu saliday qoyskan, balaayaa lagu saliday. Sidii ayuu odayga ku dhintay, subxaan Allah. Reerkiina si aday ku baabi'een. Labadii gabdhood habareed ka soo hadheen baa ka soo hadhay. Weliba dabkaasaa maarata islaantiina mashfal majaaniin iyo qaybta dhimirka, isbitaalada qaybta dhimirka lagu daweeyay iyaduna maarata ku dambeysay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dhibaatada adduunyada waxaa kow ka ah qofku inuusan haba yaraatee uusan wax wardi iyo dikri uusan lahayn, xirsixid inuusan lahayn. Sax, dhibaato qofka muslimka Ilaah waa u qadaray oo adduunka intaan joogno dhib waa inagu dhacayaa, laakiin arrimaha la xiriira jinka iyo isha iyo xasadka iyo sixirka Walaalayaal, hal daway leeyihiin, dawo kale wallaahi ma laha. Dawaday leeyihin waxaa weeye waa dikri joogto ah, Qur-aan akhris joogto ah, adkaaru sabax walmasaa aad joogtayso habeenkii iyo maalinkiiba. Aroortiina dikriga subaxii adkaaru sabax akhriso, habeenkiina adkaarul masaa akhriso. Qul walle, qul falaq, qul cunaa min saddex jeer subaxiina akhriso, fiidkiina akhriso. Adkaar sabaxa kale haddaad wax ka taqaana Ilaahay ku barayna, iyagana kitaabka yar Xusn Muslimka ku yaalaana soo iibso, guriga dhigo, jeebka ku wado, akhriso. Musqusha markaad gelayso waa maqcad almashayaatiin. Musqushu meeshay shayaadiintu degan yihiin wey. Lugta bidixda ku gal, shaydaanka iska naar, wax ku dhex sheekeyn ha ku dhex hadlin. Musqushan lagu dhex hadlo waa xaaraan, ma fiicna, waayo meesha waa meel shayaadiin degan yihiin. Ha ku dhex sheekeyn, ha ku dhex hadlin. Markaad kasoo baxaysana dikri kaga soo bax, qufraana ka qufraana. Markaad galaysana ducada ku qal: "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuth." Ilaa waxaan kaa magangelaya jimanka meeshan degan, kuwooda labta iyo kuwooda dhadagaa wey. Suuqa markaad galaysa wardi ku gal. Markaad soconaysa suuqa weysaqab ku aad. Adkaarta isku ilaali, weysaqab isku ilaali, Qur-aanka isku ilaali. Haddaad sidaa yeesho, masaa'ibta iyo balaayada adduunka jirta waad ka badbaadi. War il baa jirta, oo xasid baa jira, oo sixir baa jira, oo jin baa jira. Waxaasoo dhan cadowun bay adiga kugu yihiin. Waxa keliya iyo dhibaatay kugu yihiin. Waxa keliya aad kaga badbaadi waxay tahay inaad dikri leedahay, dikri iyo Qur-aan akhris inaad leedahay. Allah inoo fudaydiyo. Dikriga, ducada iyo Qur-aanka mar walba ku dadaal, si Ilaahay balaayooyinkaasoo kale uusan Ilaahay kugu keen. Haddaad muuqaalka soo gaadhay halkan, qisadeenni waa inoo dhammaatay, intaas ayay inoogu eg tahay. Intaan qisatan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin Maxamed Aamin. Channelka waa Istiqaama Media. Fadlan noo like garee Istiqaama Media, share garee, sidoo kale subscribe tahay iloobin. Fikirkaagana nagula wadaag. Maxay kula tahay heerkaas inuu ka hawsaday? Bal fikirka qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay dhibaatadaas? Maxaa sababay bay kula tahay heerku ku baaba'ay? Qaybta commentiga please noogu soo maartay, nagula wadaag. Intaan qisatan oo kale kulmi doono, waa walaalkii Maxamed Aamin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.